Cajiina keen, maxay suuqa Xamarweyne anaa aadaya kaalada labadan bir anaa adale dafsiyo wax kasta anaa doonaya dhigiisa hayse wax u jiraan. Maxaa Xamarweyne kaa yaal? Aab wax ma iga yaalaan, anaa wax kasta kuu doonaya, ad adeeg lama rabtido, anaa kuu doonaya oo har iyo habeen meeshaan soo maray waa sinay dareemay arkay. Dadkaan waa ka yaraa, laakiin anaa ka weynaay, waxoogu aqli lahaa gabaraan wataa si, laakiin wiil yar oo ahaa aad u yaraa, laakiin qaangaar waxaa yidhi anaa marka dambe adoo asoo dad joogana waxaan dhahay keenaan dhahay lambarkaaga isii aan dhahay. Markaas wuu adiga yaa tago dhahay waa kusoo waca taleefonkan haddaa iga qaban weyse, haddana beri hadda waa kugu soo noqonaan dhahay, haddaa taleefonka iga qaban weyse aqoonna uma lihi. Marka wallaahi waa dhahay lambarkii sidii igu siiyey.
Haye, ku soco.
Lambarkii sidii igu siiyey oo maxay tahay waa wacay, wuu iga qabtay taleefonka. Wuxuu anoo dad badan ku dhex jiraa lambarkii sii dhahdee maxaa dhac, laakiin maxaa qaldan oo dhahay. Markaasaa dhahay waa
Kaamirada soo gal, kaamirada soo gal. Sheekada wiilkan ba caadi uga sheekeynaya, kaamirada soo gal. Sahro, Sahro, kaamirada soo gal. Sahro waa carart, waa soo laabanaysaa, laakiin Wallaahi bilaahi talaa waa jeceshaa ninka.
Jaceylku ha waaro. Waraa jaceylku ha waaro, jaceylku ha waaro.
Ninka isaga fahmay.
Cilmiga waa kii hordhigaye.
Yaa.
Jacaylku halis weeye.
Jugta darbiga looga boodaa kusoo kacda qof.
Hey, ani hataa jugtii ay kusoo kacday, jugtii ay kusoo kacday.
Booda kusoo kacday.
Ani jugtii ay kusoo kacday si toos madaxa dhiig ka shuban.
Waraa isaga waa dhididooyaa ninkan kow dheh. Jaceylku ha waaro, caadi ma ahan.
Allah. Alla ragow, maxaa dhiigga la in shubay oo jacayl la in soo bandhig oo dadka wadnaha ah kala baxdeen, been iyo shumis iyo balaayo iyo jacayl iyo dare wax baad nagu dareeriseen. Anyway.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa dhaawacna, waa dhaawac, dhaawac.
Wacalaykum asalaam saro.
Odil, waa ku salaama. Fucking detective aa tahay horta, waa waan balyaha kowdha.
Alla wadnahay ka hadli weyday, wadnaha soo celi.
Aamina Mudgal, Aamina Mudgal, wiilka warayso.
Soo celi, soo celi.
Wiilka warayso, warayso.
Wiilkaanaan rabaa inaan isku hay baan noqonnay inaan waraysto.
Aye, warayso.
Ninka la yidhaha Sultaano, waa ku salaamay.
Walaal, waa kaa qaaday.
See taha?
Maasha Allah, fiicana wallahi, alxamdulilah.
Waxaan filayaa inaad tiri Abgaalaan ahay, Hartiyaan ahay, Aqoonyaraan ahay, Buraalaan ahay inaad tiri aan fila.
Sax waaye, sax.
Buraalayaa ka taha?
Buraalo Muusanahay.
Yaa ka taha Buraalo Muuse?
Iloodiyaa.
Iloodina yaa ka taha?
Maxaa iloodi?
Maxaa iloodi? Aabbaha magacii?
Muuse Maxamed Muuse laabe. Awoweygana Muuse Xasan Allah, Muuse Xasan Ilbir.
Ma reer Muqdishoad tihiin mase reer Ceeldheera mase reer Ceelbaraf mase reer Turfo mase xagge?
Ceer Muqdishona waa nahan, Ceel Barafna waa nahan, labadaba.
Okay, horta aabbaha ma nool yahay?
Shacaal Diinaar ma taqaanaa?
Si wanaagsan.
Shacaal Diinaar adeerka.
Waayahay.
Maxamuud Ciire, Maxamuud Ciire nin laa ma taqaanaa?
Okay, Exactly, waa ku fahmaye, halkaa inoo jooji. See rabtaa marka inaad noogu sheegto baahiyaha ay qabatay Shicali Diinaar iyo Buraalo Muusaan ka dhashay? Aaskaygii nabaraan ku fura ama ceeb kugu tahay, Buraalo ceeb ku tahay, Agoonyar ceeb ku tahay?
Ma nabaraa ku furay maku dhihin aniga ilaa iyo hadda xaaskayga jeclaa.
Ma waa se iidan Gabadhi nabarkiina waa ku yaallaa, waa inaad noo sheegtay adiguna.
To.
Kulley waa ka hadashay, laakiin inaad gabadha daaweyso sharaftu soo kumayna jirin.
Abti, abti, ma xoogaa yar ii break ii qabatay, abti, ii joogtid.
Okay.
Thank you, abti. Suldaanka camera xiro se sheekada uga sheekeyso, adiga kaa xishoonaysaa, anaa kuu xiray, hayo kuu xira. Okay, suldaan yaro mudgal marka. Okay, Sahra, ku soco sheekada marka.
Aan maxay tahay isku baranay, aan isku dhex maxay tahay aanan jecelkeyga u bandhigtay, aan u sheegay. Marka dambe oo maxaa la dhahay saan iskula soconay oo wada sheekeysan jirnay, hataa maxaa la dhahay banaanahaas aan ku wada sheekeysan jirnay. Waa Beri haddaad taqaano, waxay leedahay meel oo maxay tahay waa beri maxay tahay buundo, buundo ma laho, waa beri buunday leedahay, ma ogtahay qoftii taqaano buunday leedahay. Buundooyinkaasaan ku kulmi jirnay anigaasi buundooyinkaas.
Marka aabbaa marka dambe waxaan dhahay aniga maxay tahay jecelkayga ma qarsi kari. Heer waxaan gaaray maxay tahay aan cunto cuni waaye oo raashin aan cuni waaye oo asigana oo maxay tahay gabdho markaas gabdho badan oo la soco jira, marka gabdho badan oo xiriir la lahay, naago badan iyo oo iskala soco jira meeshii shaqada maaha looska iyo wax ka gadgadayan iyo waxaas oo la sheekay. Marka waxaas arko waa nixi jira, waan markaas dhihi jiray, haye naagaan maxaa waaye, waa ka qaracmi jiray, waa nixi jiray. Markaasaa sakiin ama dhalo markaa inta qaata gacanteeda jirkeyga u qalqali jiray, markaasaa tusi jiraan, dhihi jiray, muujeedaa waxaasoo dhib oo dhan adaa ii keentay. Markaasoo dhan dhibkaa maxaa iskugu suubisay, maxaa dhibaato isku gelis, mar hataa dartiisa isku gubay oo janto iskugu dhiji, waa kaasaa markhaatiga ah oo inaan adduunka dhan waaba nacbay, inaan dhintaanba rababa oo iska dhinto, aa janto isku gubay oo cambuurkeyga hoose jantada inta ugu qabta aniga dhan sal waxay dhacay oo guriga inta kasoo dhex baxay oo bustay ugu qabto oo dabkii damiyo biyo ugu shubay oo ciddan isku soo baxeen oo dartiis inaan isku gubo adduunka ugu tagaaba. Maxay taraale iska jaceylkaan u qabay qof bilaadan hataa aniga uma qaadin, welina lama sheeginba. Hataa ooyi jir may shaqadiisa ugu tegi jiraan, dhihi jiray. Heer wuxuu gaaray inuu dhuunto oo iga dhuunto oo gaari jiray oo iga baxsadaba oo ugu daba ordi jiray. Marka bes marka dambe saa wada kulmi jirna, wada kulmi jirna. Maalinka dambe hooyadiisa oo ii geeyey, hooyadiisaan isbaranay ciddii. Markaas waxay degnaayeen suuq bacaad ay degnaayeen, hadda ceelasha hadda dhow ay guri ka gateen, hadda dhow ay guri ka gateen ay degeene. Ciddii oo ii geeyey, hooyadiisa iyo aabihiisa ciddiisa oo i baray. Wuxuu dhahay gabadhan maxay tahay waa jeclahay, hal gabar ay wadataa. Markaas hal gabar aan watay oo Yemen aan kusoo dhalay aan watay. Marka wuxuu yidhi gabadhan waa jeclahay, waa is rabnaa, maxay tahay hartaabgaal waa eeyaday tiri, balo maxay tahay iyadana qabiilka saas u kala taqaanee ogaaw waayay tiri hooyadiisa. Hartaabgaal waa eri hooyaday abootaday, maxaa la dhahay caleer barqadlo, laakiin caleer barqadlo xagga muusii dhaafsii kariyaan here. Bas waxay tiri anaa cidda is baran doono haddii Ilaah yiraa. Sidii aabbaa u keen, waxaan dhahay aabba wiilkan baraa eri, maxay tahay waa is jecelnahay, anigana waa jeclahaa eri, asina waa jecel yahay, waxna ma haysta eri, ku shilin dhexda ka baqdo ma haysto. Markaasuu wuxuu dhahay haddaa adiga rabtaan waa kugu daraawo, wax igama gelin oo dhaa waa kugu daraawo dhahay. Markaasaa wuxuu keenay maxaa la dhahay ii sheeg wiil oo maxay tahay asiga ka socdo, ayeeyay asigaa wada hadleen, ciddii dhammaa la wada hadlay, ayeeyo u imaaday, ayeeyo waa isku qabiil sheegteen. Wuxuu yidhi hooyaday Xawaadle waa Cali madaxweyne waaye, maxay tahay aabeen hartaabgaal waa qabiilkaas, qabiilka awataday kala taqaan maho, awataday sidii isku kala barteen, qabiilkay isku sheeg sheegteen. Aabahee wacda waxay tiri wiilkaas maxay tahay aniga eedow ah, waxna ma heesayo, maxay tahay beed ilaahay waa la dhisaaya, qaasinow ku dar gabadheedaba lacag la'aan aan kuugu siiyey aa la dhahay. Gabadheedaba jeceyl aa isku guursateen, lacagna kuuguma xijin, waa kuugu daray. Saarana maanta maxay tahay booska sida adiga maxay tahay adiga ku jirtaaye, booskiina camal ee gashee, wiilkaana ku dar. Sidii aa laiigu diray, aan iskula nooleen, waxaan degnay Yaaqshiiqdaan isla degnay, uurkay igu horreeya Yaaqshiiqdaan ka qaaday. Sidii aan iskula nooleen, mar maxay tahay wuu xanaaqaa, mar wuu maxay tahay maxaa la dhahay wuu maseeraa, wuu maseer badnaa markuu yaraa, aad uu maseer badnaa, xitaa wuu maxay tahay wuu i dharbaaxi jiray aad aniga gabar yar oo qurux badan oo maxay tahay aad aan u qurux badan oo maxaa la dhahay ii sheegay timaheyga timo dhadheer oo caadi oo timo aad u dhadheer ahoo waana yaraayo, maxay tahay hal gabar leen ii joogto, aad aan u yaraay. Bas markuu oo maxay tahay isku xanaajiya ama xanaaqo, aabbaa uu imaa jiray, aabaheen iskala joog jiray, aabbaa uu imaa jiray, waa wici jiray, aabbaa dhihi jiray ana gabar oo la qabo ana gurigey ma ii joogayse, maxaa la dhahay Yuusufow saan iska bedel dhaqanka, laakiin asiga maxay tahay aftaabaa la dhahay. Yuusuf waxaa waaye ciddiis le u taqaan maane, Yuusuf waxaa waaye magaca Hindi oo baxsaday. Aftaabo saan dhibkan iyo waxaan iska dhaaf, maxay tahay saaraha kuu soo diraa, imaw anaan heshiisiinay. Aabe wuxuu dhihi jiray intaa kuu jeeda hadda habasi, aabeena Hindi waaye, Hindidoo basaday. Waxaa waaye aabo waxaa waaye dadka jaceylka aad u taageero waaye. Markaasuu dhihi jiray maxay tahay si habsiya ninkaa intaa kuu jeeda raargale, adigana naagtaada u hooyo. Sidii aan isku raaci jirnay mootada hataa waxaan ku bixin hataa aabbaa naga dhiibi jiray oo dhihi jiray waa kana dhibkan iyo rafaadkan ku jirtiin, waa isdagaalaysiin. Bes sidii aan guriga aasi jirnay, sidii aan isku wada nooleen, waa joognay, waa joognay, waa kala tagnay. Bilanay anoo u dhalan kala tagnay. Sidii haddana maxaa la dhahay aan isku soo noqonay oo haddana anaa soo raadiyey oo shaqadiisa ugu maajiro, hataa waa runtiisa anaa soo raadi jiray. Bes sidii aan marka dambe aan maxaa la dhahay aan isku naqsanay, aan ooyey, waxaan dhahay mar dambe dembi kaama gelaya, qalad kaama gelaya, la-aantaada waa noolaa waaye, maxaa la dhahay.
Macnaha oday geel jiraa gabartaan ma dhalin, wax fahmay.
Okay, waa fahansanaya, mud ka gala, ku soco.
Waa mashquulshanoo inaa meesha lasii socdo ma ahano he.
Maya, sheekada ha ku socoto.
Waa mashquul maya, wax yar sug ismashquulsan. Oday geel jiro.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Shaaxo bigaysa la taagan.
Waa qiiroota wallaahi bilaahi.
Oo 500 oo doolar
Naxasuulaysa mudka gal, gabadha waa qiiroota walaa. Maxaa kugu dhacay, Saaro? Ku soco, mudgal.
Ku soco Sahra, ku soco.
Jacaylka iyo rafaadkaa la soo maray iisoo maanta adduunka igu cidleeyay oo ilmahan ani igu cidleeyay aan la yaabay. Iyo rafaadkaa la soo maray ayada ciddeeda igu nacaan oo la dhaho ninkaas ma iska dhaafi, ma faraha ka qaadi, ilmihiisa u tuur si ilmihiisa muxuu kuu sheegay hashan gabar adoo wata maku aroosino awata yar waxay gaarto waa ogyahay taa asiga ay dhahdo ilmihiisa farta ka saar, bishaarna anaa ku hayhay, gabar yaraa tahay, duurkaaga Xamar gal, shaqeyso ama walaalaha la joog ama aabaha la joog, aday ku taallaa ee ilmahaaga hayso. Rafaad usoo martay oo silac u martay oo korkiisa isku qalqashay oo korkiisa isku jeexjeexday oo har iyo habeen qoraxda u taagnaa jirtay. Hataa markii soonka lagu jiro, wallaahi asiga anoo xaamile ah meeshiisa shaqadaa uu keeni jiray. Waxaan wuxuu cabo raashinka cuno waa uu keeni jiray. Aabe waxaan dhihi jiray maanta aftaab lacag mahaaye aabo, shaqan ma haye, xaaladda Xamarna waa xuntee, wuxuu haysta male, maxay ta inuu maxay ta afurna laga yaaba aabo, badarka anaa kariyahay, anaa kuu kariyahay, anaa u geeyahay, wax yaraa kulees. Haa, adi ninkaas le ka fikirey nafsadaada kow, nafsadaada intaa wax cuni leed asiga le ka fikirey, waraadaa xaamile adee exi ku sugay, adee rafaad iyo silaca ku sugay. Maxaa la dhahay ninkan iska dhaaf. May aabo, waan dhahay ani waa jeclahay, waxaan dhahay jecelna adigo jecelna waa taqaanaa, dhahay aabo hooyadeeba jecelaa ku guursatay, ani maanta iigu diidayaan dhahay marka adba hooyadee jecelaa ku guursatay. Marka sidii aa marka aan raashin ugu gey jiray, waxaan dhihi jiray aabo, hataa hadalka markaan la hadlaayo waxaan dhihi jiray aabo maanta 2 door keliya la isii, dharka guriga yaalo dhan anaa kuu dhaqa, waxaa guriga rabto, waxaa shaqo rabto dhan anaa kuu qabanayo, 2 door la isii, markhaatiyo ka yahay. Waayo way dhihi jiray 2 door maan seeyile. May aaba, anaa raba iskaysii labadaas door anfacaan ka dhigi jiray iyo lacagta lee kaa goyna, hataa roobka ay ugu di'i jiray saan iskula hadlayna waagaa noo beri jiray aniga asiga waa kasaa been waay ha dhaho roobka ay ugu heer aabe wuxuu gaaray kheeladaada iyo hadalkaaga aan habeenkii guriga kula seexa kariye, maxay tax makuu sheegaa anoo xaamile ah oo bilanta hadda aan markaan kala tagna bilan uurkeeda aan leeyahay. Wuxuu dhihi jiray bersada seexi. Marka waxaa yaala jirgaaman oo biyo ah ay yaalaan, jirgaamanka biyaha iska leexi meeshaas fasoo dhihi jiray. Hadalkaaga iyo gunuunacaaga iyo waxaa sheegaysa iyo jecelkaaga banaankaaga la iskula hada aad markaan waa waalatay, waalida dhaqantaa naqatee, banaanka le tagay. Heer banaanka in lii seexiyey oo aabay iyo gaari iskool bulu soo deganaa jiray, banaankaa lii seexi jiray. Waxaan dhihi jiray aaba adiga albaabkaaga soo xiro. Marmar banaankaa lii saari jiray oo dhihi jiray banaankaas diriyan hadaad tagto walaa qabo waa geed weyn aan ku yaale, iska seex walaa adna xaamilaa tahay. Hadal intaas wuxuu ka ordaa hadalkaan iskula hadlayna oo ilaa waaga oo ii baryahay, waryaa canjeer dubo waa ku sugaay, rafaad isilicaa ku sugaay, yaa maxay tahay subaxii canjeer iyo hoolaa ku sugayso, habeen iyo maalin riinkaaga la baxay hadal lay ku jirtaa. Markaasaa dhihi jira abaada hoolle ma rabtid oo haa, subaxii waaga dobri hoolle miiga taqaanid oo haa, anaa kuu qabanayo. Waayo waayo way dhihi jiray daawashaad qabsadaysa aniga farku masaaraya. Sidii aa maxay tahay telefoon iskula hadli jirnay, wada sheekeysan jirnay. Marka dambe waa imaad, waxaan dhahay aaba iska sasabaan dhahay, aaba hadduu xanaaqay waalid waaye, iska sasab waa isku naqseen ani adi. Waayahay waayahay way dhahay bas. Marka aaba waxna waxa oo saasna kama heli jirin, laakiin maxay tahay maxaa la dhahay canjeerada gurigaas wax laga cunaayo iyo waa isii jira, laakiin weligiisa baati iyo magadin aabe wax baati iyo kuma gadayo dhihi jiray. Ninkaan aad daba socotaa, ninkaan haweeney maal asaa ur u leedahay, asa waxaa kusii, laakiin jiif iyo waxaa cunto waa kuu helaa ani halaasaaba iga badanaan dhihi jira aabo. Haddaa banaanka seexi dhadataa waa iska rabaa ani aan dhihi jiray. Bes sidii aan isku joog, marka dambe aabo uu imaaday, wuxuu yiri maxay tahay kow horta ayeey oo la hadlo, wuxuu dhahay ayeey mi ahaa ani qalad waa galay, naagteeda waa u baahanay, xaamil waa xilliga ii baahneed waay, naagteeda waa rabaa. Bas sidii waayahay ku tariiqa aabbahe wacday, waxay tiri waayahay wiilka qaladkiisa oo ka noqdee, maxay tahay maqaldama ilaahay waaye, iidina hadday jeceshahay. Wuxuu dhahay habeen imaal iidi waa ooyhe asigii saas ula hadlay, maxaan sameeyaa? Markaas waxay dhahday iskugu duceeyey qaasin oo seel yeelaa iskugu duceeyey. Sidii aan markaan isku celiyey saan u joognay oo u joog u joog, marka dambe oo maxay tahay aan baahi dharg u soo hori jiray, haddana aabbo isoo buriyey, aabbo isoo buriy heer oo isoo buriyey oo gaaray oo dhaho bax iga tag duurkaaga aaso. Markaan gabadheeda oo bilan aan dhalay, bax iga tagoo dhaa duurkaaga aaso, aniga ma ku kar ma dhashay haa, afar indhood nama qabta ilaahay makaa dhiga haa.
Iga tagoo dhihi jiray. Way isoo buriya, hadda isoo buriya, anuu cid Shangaani cid la joogo oo cid jareeraa la noolahay oo asi, laakiin markasta habeenkii markuu shaqadiisa ka imaado ma habeenkii nugu soo booqan jiro oo imaa jiray. Markaasaa dhihi jiray, ciddan hadday ka arkaan waxay leeyihiin naagtan ninkaas si qarsooni maxay tahay kula socotaa, anigana maxay tahay nin ima qabay, rafaad iyo silac iyo ee nugula joogtaa, waxna nooma qabaysa amay ku dhahanaa is dhihi jiray. Si dhuumashan anigaas isku argi jirnay. Bas ciddii aan iskala joogjoogay, aabbe waa loo sheegay, waxaa la yidhi cid jareera gabartaada nooshaa qaasin oo gabdhaada adima dhalno adi miye? Maya, maya, haddaan dhalo yirin aniga gabdhaha war iga maqlayni oo ninkaas faraha ka qaad inta dhahay oo ka leexanayni, ani warkeeda marabe ee iga dhaaf oo dhihi jiray. Duurkeeda meeshay rabtaa gasho, ani shalay anima soo koriya watada soo korsi, duurkeeda ha gasho, ani waxa iga galo ma lahan. Heer aabe oo igu naco, haddana ayeeyaa imaada, ayeeyaan la joog joognay. Maxay tahay gabadha labaadaan dhalay ayeeyaan la joog joogay, ayeeysaa ula joogin, iyadana $1 oo isii jira, $1 oo biil isii jira. Weligiisa noloshiisa waa kana wuu ila saaray, ama maanta hataa waa maqayaan waa xamana hataa ma dhahay intuu ila saaray. Weligiis noloshiisa hal baata ima gadin. Laakiin habeenkii markaa oo maxay tahay umul noqdo oo wuxuu keeni jiray hilib iyo maxay tahay iyo marqaas iyo waxaas oo isii jiray, oo isoo kici jiray. Ayeeyaa markaas noola joogtay, maraqaas iyo hilibkaas oo isii jiray oo badarkii ii kari jiray waqti kasta ama 6 imaadaba dabka wax saari jiray. Waxaan walaashay kasoo xoogo oo dhaho maanta baati isii, baatiga iga dhamaadee, baati isii dhaho iyo maxaa dhac ninaaba ku qabay ninku qabo baati kuu gado. Markaas waxaan dhihi jiray magaalka Xamar seewa ma dhehis baati kuu gado maa leedahay? Maya, maya, waa ku ognaa aniga jaceylkaa kaa keen dhimaya, laakiin adi walaashay heer walaashay waxay gaartay inay dhahdo waxaan dhahay maanta baatigaan aan kaa jeclaada, xaamila ahee leeloy, baatigaan isii. Markaasay tiri may, may, markaa aniga oo baatigaan naco, baatigaan nacay oo hadda saan usoo gado waa weli korkeyga ma saarin, laakiin markaan ka xiis dhaco oo maxay tahay naco aan ku siina ay dhahday, baatigaan nacay aan ku siiya. Markaas waan dhahay walaashay waxaan nacdo ama kaa yiraahdo hataa isiyaan dhahan waa gashanaa, kale ma jeceliyaan dhaha waa gashanaa. Saaroy waxaa ay dhahday naagtii gaangiistarada aheyd oo maxay tahay nimanka shukaansi jirtay oo maxay tahay guriga aabbahan joogay lacag haliisoo diri kan halii yeel dhihi jirtay, maaba nin maanta hal nin oo u jajaban oo saan u duruuf u noqotay, maa saan u bahdilmatay ee ciddeedii ugu sheekaysan jireen. Markaasaa waxaa dhahan waa jeclahaan dhahay.
Isaga ma gadan jiray xilligaa dharka? Isaga ma gadan jiray?
Maya, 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 ma gadi jirin. Aniga isku mid ah.
Asna laba shay ku caddaaday, adna laba shay kugu caddaaday.
Laakiin wuxuu u badnaa guriga oo soo gadi jiray.
Dhaqaalo daraa jirtay in xasulayso.
Ah, maya, hadduusan hagaranaynin waa in la ogaado.
Ma hagran, ma hagran, ma hagran, ma hagran, iyadaa sheegaysa, ku soco.
Biniaadanka been lagama sheego. Huudhey uu soo gadi jiray, anina wuu ii keeni jiray dhar huudhey. Uu dhihi jiray maanta surwaalkan aan kuu soo gaday, cambuurkaan aan arkay, cambuurahan oo carabta xirxirtaan oo shulug shulug. Markaasaan dhihi jiray waxaan ma xiran karaan culeyska badan asaaba qaadow rabee aan dhihi jiray. Rafaad iyo silac, hataa rooti aan iskula cuni jirnay. Weligeen badar dirinta aan karsanay anigoo isku aniga isla nool weligeen ma arkin. Ma hilibkaas oo keenayo oo halkaa weyn oo maanta samiicad ama studio oo mimri heeso loogu shubto oo lacag fiican $10 oo helo asoo faraxsan oo imaa jiray. Oo dhihi jiray maanta markaas doonaa soo shaqeeyey, wallahi nafsadeed maanta saaka waa beri koob shax ma cabin, wax ma cabin. Maxay tahay waxaas dhahay naagtaada xaamile ama maxay tahay maanta inta waxaa adag ku cuni nin ragaataa adkaysiyaa leedahay, naagtaada u geey aan maxay tahay ku fikiro dhaa saasaan kugu soo adeegay. Marka baahi iyo dhib iyo rafaad waa isla soo qaybsanay. Waxay ahaataba aniga maxay tahay ilmihayga aabood waa jeclahay oo ilmaha isku dhalnay. Maxay tahay ninkaas jecelkaas iyo rafaadkaas aa usoo maray oo hataa waalidkay iguna hee hooy hee haye aamus orda banaankaas anaa ku imaanay haydhe yah.
Maya, cunuga la hadal, muudka u gal.
Wallaahi bilaahi tallaahi, duruufta jacayl miyaan doorbidaye.
Meeshaan aniga aboo waxaan ku iri ul dheer wataba aniga galabta qalbiga ay ma fahamta qalbiga.
Abti.
Abtiyow, waxaan rabaa hawshaan waa daba dheer tahay, ujeedadana waxaa la yidhi ninkaan ujeedada fahmino bilowgana ma fahma kowdha.
Geeljirayaashii qaylinooy war geel jira jaceylkii ida dardarina ka gala.
Maya abti, sheekadaa dhamena abti, joog abti, joog abti, joog.
Hawada jaceylka la isugu soo bandhigaayo.
Ay, waan ogahay
Harti Abgaal, harti Abgaal, harti Abgaal waaba romantic, jacaylka wax ka yaqaanee, mudgal abti.
Hawada naga jaam garaynin aboo, hawada jaceylka la isugu soo bandhigaayo naga jaam garayn, sug.
Abti gal, abti gal, abti. Ku soco Sahroy, ku soco.
Ilmahay la hadlaysaa aboo. Ilmahay kala
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi.
yaa Waraa jaceylka caadi ma ahan.
Ku soco, oday reer Mudug.
Horta annagu jacaylka noocaasa ma gaarin, ma naqaano.
Ma naqaano. Waraa ma naqaano.
Caana ari iyo balaayo isagoo cawdhargeynayay.
Waraa geel jire is aroosaana annaga geel jire nima is wallaahi billahi waa nalaga romaatisan.
Igu socone.
Maya, wallaahi habta annaga ma aha.
Geel jirayaal Is aroosaana annaga.
wallaahi. Ku soco, Sahra, ku soco. $10 buu mee studio ka soo qaadan jiraye.
Maxaa la dhahay, hilibaan kuu soo gaday. Wallaahi ana afkeyga wax ma saarin. Maxaas dhahay, adaan kaa fikiri. Maxaas dhahay, naagtaada oo maxay tahay oo xaamile eh oo maanta oo ixi sugayso, maxay tahay laanteeda, maxay tahay badar ha cunine, laakistaa hesha iida ula orod. Anuu ii keeni jiray badarkaas, asaa ii kari jiray. Laakiin badanaa aniga badanaa jikadaba oo ii diidi jiray, asaa geli jiray badarka ii kari jiray. Wuxuu dhihi jiray inta le ii fadhiisay ii sheekeey, sheekadaada lee rabaa. Waa meeshaan u fadhiisan jiray, waa sheekeysan jirnay, badarkaasaa ii kari jiray. Intaa uurka lahay, intaa umusha ahay, asaa noo kari jiray, badarkaasaa ii kari jiray. Weligay gacan badarku ma karin intaa umul noqday ama xamil noqday. Dhiiggayga taasaa dhaqi jiray. Wuxuu dhihi jiray naagteeda haddaan ka faano wax kalena waa ka faana, dhihi jiray, dhiiggayga taasaa dhaqi jiray. Qofka biniaadan beel lagama sheego. Dhiiggayga taasaa dhaqi jiray oo dhihi jiray ilaa 40 ka baxdo shaqada subaxii markuu aada, intuun aadin dharka iyo subaxnimada adinka salaada uu dhaqi jiray, saabuun iyo walax intuu qaato uu dhiigga meel ku shubi jiray. Maxay tahay dharkan asaa dhaqi jiray oo waxay jiray, maxaa la dhahay, ii sheeg. Marka aniga nadiif oo dharkii wixii dhan oo dhaqay oo aniga cunto igu ogaaday, markaasuu shaqadiisa aasi jiray oo shaqadiisa tegi jiray oo dhihi jiray, haye qaali waa baxa. Weligay abowey abaayna weligeen mana dhexmarin ba aniga asiga weligeena iyo aftaab iyo maxay tahay isma dhihina weligeena. Waxaan dhihi jirnay qaali iyo nolosheeda bas aan isku wici jirnay. Abow marka abaaya markuu dha, waxaan dhihi jiray, haye maanta naagaa lasoo kulanta miya abaaya, waa iga soo fakata, dhihi jiray, waa iga soo fakadaas aniga is isku dili jirnaba, waa iga see kaaga soo fakanay koley maanta naaga abaaya soo dhaaday, naagta abaaya soo dhaaday oo maanta aniga iga fiican yaa oo nolol kasta aan kuugu sabraayo oo maanta abaaya aa dhahday, ii sheeg. Wallahi qaali ma dhihin, waxaan dhahay male, waa iga soo fakata nolosheeda, way iga naqatay. Qaali waa ku baryaa, raashinka taa ma cun jirin weligiisa. Naagta waxaan ahay oo la-aantiisa aan badar aan cunin weligiisa soo maqalay, haddaan umul ahay haddaan ahaynba weligiis la-aantiis waa kaasaa oo dhihi jira awootada waxay dhihi jirtay.
Sahro, hal mar may maqlaysaa? Sahro, hal mar may maqlaysaa? Moobeelka caadi silent u saar, codka dhanka xirgariirka ka saar, mute geli moobeelkaaga. Haa, heestaas wax yaroo dhexgelis ah. Adkaatay wallaahi oo bilaahi oo tolaa waa adkaatay. Salaamullah habo.
Sidee?
Soo dhow.
Wallaahi billahi.
Xasuus.
Ma naga days walaalo maanta.
Qalbigaa ka farfarayni niyow.
Reerka wax tar bay Rabaana wax.
May. May, muudgal mudgala mudgala. Sahroy, sahroy, ku soco, ku soco. Maxaa kugu dhaca, Sahro?
Deg deg Badanaa dadkaani abuu gaari xinfaniina may ka degeen. Suga jaceylka annaga dhanaa, aniga xataa qalbigayga hadda wuu raday. Suga reerkan daawo waaye socotee. Ku soco Sahra abaay jah.
Muud u gala.
Waxaan dhihi jirnay anaka, maxaan leeyahay, jaceylkeen haddii oo maxay tahay oo buug laga daawaca kabaran aan is dhihi jirnay aniga asiga oo maxay tahay oo maxay tahay la kala tegin oo maxaa la dhahay nolosheen waxaan ballan ku galnaa taa aniga haddaa si kasta ugu xanaaqa mase si kasta hadda uu iga xanaaqa inaana kala fogaanin oon kala tegin oo dhib iyo rafaad aan sala qaybsano. Laakiin ma aqaan, wax kasta waxaa waaye qadar Ilaahay, wax kasta qadar Ilaahay waaye. Laakiin ani maxay tahay, maxaa la dhahay, dhib iyo rafaad waa lasoo qaybsaday. Ninka Xamar kow markaa imaaday oo jeclaaday oo qalbigayga aa siiyey oo hataa maxay tahay wixii la siiyo asaan sii jiray, wixii meel dhiga la dhihi jiray taasaan sii jiray. Marka oo ciddeeda iigu diraayaan dhahayaan, ninkan ma iska dhaaftid, war ninkan ka leexo, faraha ka qaad, maxay tahay abtiyo wataa nin ka fiican oo jecelkiis ku ilowsiyaan ku siinaynaa. Maya, aftaaba oo kale ma helaaye, ma helaaye, beenaa ii sheegaysiin, asoo kale ma helaaye. Marka ninka nolosha nolol siiyey oo maxay tahay jeceyl i siiyey oo ninka ugu horeeyaan jeclaaday, hataa markay qaajana qabataan asi walaahi joodari iska dhaafay wax u dhawataa nooma ooli jira. Halkaas go-aan sirgeli jirin. Waxaan dhihi jiray hadday baahina qabato aniga haddaa isla seexna baahidu weyna deynaysaa, Ilaah waxa keenaayo. Asana xilligaas salaadan maxay tahay tuku jiray, anigana waa tuku jiray, salaada waa isla tuku jirnay, waa isla cibaadaysan jirnay, Ilaahaan bari jirnay.
Hadday baahina qabato waxaan dhihi jirnay adi mii jeclido? Haa. Anna maku jecliyo? Haa. Haddaan isku dhawaan ama aan isku tagno oo baalkas gashano, baahida dhan way naga tegay, aan dhihi jiray.
Nafis waa caadi, Sahro.
Gadaalu ka oyinooya aboowe.
Ha wallah, ha wallah, nafis.
Keligeed ma ahan, adduunyada waa isfahan.
Sahro.
Asna gadaalu ka fuuray, iyadana intay ka fuurtay jaceylku dardarin.
Sida.
Sida abtitaana ugu dhacay, idinlama sii joogi karo marka caawa isoo qabo.
Waa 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 ku salaameynaa, salaamullah. Hay. Sida Sahro.
Ayaa weyna markaa qisooyinka sheekeeya ama maxay tahay aniga is aragno.
Haddii aan kaamirada furo dhoo ama xishoona waa degi haddana. Sugbal maya, sugbal. Sahra mufra ya.
Anaa dareemayo.
Ninka oyinooya haddaa
Okay, ma u furaa? Isugbal, isugbal, nacasay. Ma u furaa, Sahro? Caadi ma taadi, ha ama may?
U furniyow. Nin
Sahro, maya, iyadaan weydiinaya, ma u furaa?
Abay, caloosha xiro kordhe.
Hal mar ya.
Aniga ma aragtay.
Ha. Ha.
Aniga maxay tahay balanaan ku qaadaa siduu 2 sano jiraa inaan maxay tahay nin dambe aan guursanaynin oo asi nin kale aan iiga dambeynaynin oo marada saas ay iiga feedeen, ballanaan ku qaaday. Laakiin asiga naag qaba iyo inuuna qabin ma sheegi karin.
Okay, hal mar halka. Okay, so maya, ha gelin Sahro, ha gelin. Suldaanka kaamirada furo.
Baasha kamarada noo furniya.
Sug. Suldaanka kaamirada furo.
Nin jaceyl oo mud gadaashiisa kula
Suldaan, ma joogtaa? Waa u jeegaa. Suldaan, kaamirada furo. Ha, okay.
Ma indhahan indho ooyo uma ekee.
Wallahi waa qiirooda isaga laftarkiisa. Okay, nacase Suldaan, marka muudgal, muudgal, marka sheekada sii wadaynaaye. Okay, Sahro, isagoo saas sii wad sheekada. Marka waxbaan fiirinaya inuu ninkan ku jeclaa iyo waxbaan ogaanaya, psychology jirkiisa fiirinaya. Ku soco, haye. Ku soco, haye. Ku soco.
Wallaahi walaalkay, wixii qiso baan yidhi go-aankaan gaaray ilaa hadda waa ku taaganaa.
Maya dee, adiga sheekada hadda meesha maraysay xaggee maraysay? Ma xasuusta meesha maraysay?
Ya.
Waxaa maraysa adoo fool ah oo ninkan uu kuu kariyo cunto kuu kariyaa maraysa.
Maya, maya, maxaan ku dhaha, wuu calool jilcaya asiga buu ooynaa.
Iyadoo go'aan ku gaartay inay gadaashiis nin guursan.
Inaysid inuu ooyinooyo, ninka ma ooyinooyo, waa kanaa nawaalin annaga.
Saara, waxaa maraysa gadaashiis inaadan nin guursanaynin, halkaasaa maraysa, go'aana ku gaara.
Haa, go'aankaas fiiri, miidanba kala tegina markaa waa isla joogteene. Sidee go'aanka ku gaartay? Bal mudiga gala, codkeeda wuu soo laalaabana oo lama maqli kamaayo. Ku soco, Saaro. Muud baa ku jirtaa, Saaro, muud baa ku jirtaa.
Maya, waxaan ku dhahay go'aanaan ku gaaraan ku dhahay inaan macnaha nin kale aan guursanaynin oo jecelka nin kale aan siinayo, inaan ilmaheyga aan siinayo oo shanteeda cunug aan korsanayo oon jecel dambe ay maxay tahay haddaba asi meel cidlaa iiga tagay, gurigaan cidlade saan u weyn oo tuugada meerana balaayada iyo meel cidlaan deganaya. Maanta ayay ila jirin, aaba ila jirin, walaal ila jirin, oo ciddeeda dhan asiga madaxiisa ay ii kala tageen oo la yidhaha ninkaa shalay jecelka uu qabtay oo rafaadka taa ogaa lasoo martay. Watada markay imaado waxay yidhahdaa, aaw ninkii hal door, maxay tahay, hal door biil ahaan kuu sii jiray oo rafaad iyo silacaa lasoo martay oo maxay tahay aabbaha hataa kula dagaala dartiis lagu buriyay adoo xaamile ah oo maxay tahay rafaadsan oo maxay tahay meel cidlaa duur cidlaa ku dhashay taada ku haysato. Maanta kii tee ogaay rafaadkaa ka marto heer ah oo isgubay oo isgubay oo janto isku qabtaa isgubay.
Memberka taabta landheerayaal, haye.
Ninkaa rafaadkaas u marta maanta gurigaa cidlada kaaga tagay ay dhahaan. Marmaray ii imaadaan, jimcihi isoo salaamaan ii imaadaan, laakiin maanta wata markay xaaladeeda arkaan wata ujeeda dabkaygu waa dansan yahay, maan dab iima noole waxaan kugu taraaya anaa tiidaysa, laakiin Yuusuf aan wacay ay dhahdaa, markhaati uu ka yahay. Yuusuf aan wacay, Yuusuf ilmaha maxaa wax usii weysay?
Maxaa wax u sii weysay maanta ilmahaagoo baahan oo beerkooda go-anaan guriga tegay? May walaa xaaladda igu xun, ilmahayga inaan wax sii waa jeclahay, saasoo uu dhihi, saasoo dhahaa asiga. Markaasay dhahday, aftaa waa aniga waa yeeli ahay, saare an ma igu haleene, waa qaldantaa, saare anaa igu haleynin, duurkaa cidladay degan tahay, maanta tuuga u soo gal karo. Gabdho waa waxay haysa, waa gabdho hal wiil oo yariisaa ku jiro. Maxay tan ilmahaaga hooyadood waaye, waan ogtahay, waa kusoo sabartay, hal dooray kugu soo sabi jirtay. Maxaa kugu dhacay?
Ah wallahi waa Ooye wallah.
Waa isbedish, maxaa kugu dhacay? Aan markoo guri markoo cidlayaaba nolosha dhanka quustaba, waaba isdhiiba baani.
Oosil ka daadee, khalaas oosil.
Oo cidina i naceen oo maxaad asigana iga tag, waaba isdhiibaba. Markaasaa TikTok furtay, waaba isdhiibaba, nolosha dhan waaba isnacay ba aniga dhan.
Sorry.
Muud gala, muud gala, muud gala, muud gala. Qofkii kasoo bax waa tuuraya. Muud gala kusoo ah.
Naxayso oo maanta hooyadaa garabkaa taaga madhahay, habeenkii waa isku cidlay. Markaas waxaas dhahaa, hooyaa tee ilintaada ilmahaaga tusin. Waxaas dhahaa, hadday ku arkaan waxay isleeyihin hooyada rafaad iyo silici kugu korinoosaay, ha tusin hooyadaada. Markaasaa dhaha, hooyo, maxaa kugu dhac? Markay dhahaan gabadheeda oo igu aqli badan bilanee waaye, waxay leedahay, hooyo, indhahaaga maxaa ku dhacay? War hadaata war ma ogeed, markaa meesha xaaqay aa ciid dhagaxa intii igu soo booday indhaha iga dhacay. Saas miyaa ay leeyihin wax kale oo mayna hooyo oynays? Maya, saa oyna, bismillah, ilaahayga ma oysiiye, waa seexina, waa u qabeynaa. Haddii markaas oo badar waxaan ka shaqeeyaa dhar iyo meelahan dhar soo dhaqaa oo meelahan kaalmo iyo gabdha saaxiibada ayaa israacnaa, subaxii aan kalahanaa. Marka haddaan soo shaqeeyo oo Ilaahay 3 door ama 4 door dabkaan soo shito, markaa dharka saasuu rugaay, wadnaha laiga qabanaa, dhag dhag aa lileeyahay. Markaasaa leeyahay, maxaa kugu dhacay? Maya, maya, xabadkayga la iska fiifiirinaa le, because qof markaa u shaqeynaysa adoo wadnaha xanuuna tiraa, maalinka dambe lambar ay haystaa miisoo wacay, waxay leeyihin naagtaas wadnaha laade, hadhow guriga hadday nagu dhex dhimato anagaa noola qabsanaaye aleekele. Marka waa fikir, waxaan dhahay, xabadka maxaa kaaga dhacay? Maya, maxay taheen, waa iska xanuunayaa, hergab ay ahaayo, haa, maraq iri cunhe ee hayaan leeyahay. Marka dharay isoo siiyaan, marka dhar iyo baatiyaal iyo raashinkoo yar waa u dan sheegta, raashin yar iyo isoo siiyaan. Waxay joogaan, maxay tahay, meelahan Xamarweyne iyo ay joogaan, dhar iyo raashin ay isoo siiyaan. Xitaa walaashay xitaa waa u shaqeeya, walaashay anii la dhalatay iskooyna waa ogyahay, walaashay anii la dhalatay, walaal walaal dhan xagga dhigay tiri, abaay, haddaa hal calool iskala soo baxnay, gurigaan joogaa aniga xaamilo, nin Duduble, ilma hal gabar ee uur u leedahay, hal cunugay u dhashay, haddana uuray leedahay, Duduble waaye, baar waxaa lagu qabaa. Marka u tago waxay dhahdaa, walaal dhan xagga dhigaa baay, maxay tahay, ilmaha haysataa, ilmaha wadataa, wado iidan sheegata moo, gurigaan ii tirtir, musqusha ii dhaq, waxaa waa ku siihaa, walaal dhan xagga dhig. Wallaahi awlaadeeda aan dhalay Allah iga qaado, awlaadeeda dhedheel ma ugu dhaaranayo. Waayahan dhaha, walaashay tahay, isii haddaa baatiga. Markaa isii dha, waxay dhahdaa, maya, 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 baatiga maku sii kari walaaley, anaaba shan xabale qadar ii keene, dharka maku sii kari. Bes waa soo baxaa ilmihayga, haddaa badar lacag aan soo helin, markaas ay isoo siiso waa u karsadaa, walaashay waa usoo kakaalmeeya, waxay ii garato ii isiisan waa kasoo qaataa. Bes sidii aan usoo baxay, ilmihii aan badar uka kariyaa. Markay seexdaan ay jiiftaan oo adi alla Ilaahay, ilmaha waa jiifa, waa qureenaan, qol kale intii igu yaala, qolkaan aan galaa, waa iska ooyaa. Hooyaday xasuustaa, waxaan dhahaa, maanta rafaadkan iyo dhibkan haddaa afartan cunugaan dhal leheen, maanta dhibkan aad maku imaa leheen. Maanta maxay tahay jeceel iyo waxaas ninaan kuu ogeyn aa u suubisay, dhibkan iyo rafaadkan maanta ma mar leheen. Waxay kugu dhacday ilmaha madaxooda, wax qadar kasta qadar Ilaahay waay, ilmahana waa qornay. Saaroy sabar, anaa haddana issabrinay, aamusinay. Meeqa haweenaan gurigan ku baahday oo baahi igu dishaan iska joogay oo qof bilaad wax ii qabato male oo iska jooga. Maanta aabbe ciddeed ma wici kari. Haye, shanta cunuga ninkaa hayso aa u dhashay geey, anaa wax ku siiya. Aabbe ninkii dhahay waay, waa ogyahay, si ilmihiis farta ka saar, baatigaaga, cuntadaada, biyahaaga, waxaa rabto waa isticmaal. Bishaarana maho, maxay tahay, mabooto ku haysa amaana ku weynaya, adaa kula joogto. Waxaan dhahay, ilmahayga ma tuuray aabo, ilmahayga waxaan dhahay calaamadeeda jaceylka, waan dhahay ma tuuray, waa haysanaa. Ma haysanayso haa. Anigana wuxuu dhahay, waxaan hayay koronto iyo biyo iyo ikraam kula dhiibi, shilin ma hay, waxaan lacag hayo ma jirto. Saas miyahay aabo? Kheyr Allah kusii, iisoo duceelaya dhaa, waay waa kuu duceeya dhaa, laakiin aniga lacag ha igu soo tashanin, ilmahaas abgaalna ha iisoo sheegin. Awootaa shalay kugu dartay, awootale adi jecel ku guursatay, adiga le waa isla babooda, adeeg kuu taallaa. Waayaha shibaan ka dhaawa, askiiga aamusaa doosaas idhahay. Asiga haddaa waco taleefonkiisa waxaa saaran lambarkaa wacdo waa qalad. Cambuulaa liiso habeen dhexdaas, habeen ka horeysay gabadha waa inta baahida u sheegtay, waxay dhahday cambuulaan ku siinaya dhahday. Cambuuladii aniga maa cunaa mase ilmihiyaan siiyaa? Wallaahi Ilaahay iga sareeyaan ku dhahay, meedkaygaan nila soo sheegay. Wallaahi maraan dhexda ku xirtay, maro oo baati aan caloosh ku xirtay.
Baahidii haysay Ilaah ogaa. Subaxii ilaa waa ka beri ilaa habeenkii wax ma cunay, anoo iska daba naqanayo. Ee waxay dhahday, "Seero, maanta maxaa kugu dhacay? Waxbaa kugu dhaceen." Markaas anaa, "May walaa, wax ma iigu dhaceen." "May, waxbaa kugu dhaceen, ii sheeg, ani saaxiibtaada waxaa iga qarsani." Gabadha buu yaqaanaa bes. Markaas waxaan dhahay, "Maanta baaya cilmiyaa baaya igaasaan wax ma hayste." Markaas dhahay, "Anaa baa cambuulaa ii karsan, cambuulaa ku siiyaa." Waa soo qaaday, ilmiyaa gacanta geli, dhexdaan u dhigay. Waxaan dhahay, "Ila soo cuneen." "Maya," dhahay. Gabadheeda igu weyna maxay tiri, "Hooy, maa soo cuntid? Maxaa kugu dhacay?" Markaasaan dhahay, cambuule iyo sheex cadeys iyo abaarka la histaaro, wax ma cuni karin ee bedelku cuno. Abaab gurigaan galay, maraa isku xira, caloosha ku xirtay. Wallahina waa cuni, waa baanahay nafa. Habeenkaas sariirta saa u galgalay, waa iska jiiftale. Waagaa igu beriyey habeenka markuu beriya jiifo, ayaga markay jiifo, waxaan leeyahay, "Saaro, waagi waa beriyay, ilmaha waxaa sii doontaa." Inta waagi ka beriya ilmaha waxaa siiya, inta waxa ugu keenay, waa iska baxaa, waa iska baxaa, duurka iskaaday. Gabadheedana wataa oo ugu roon oo Shariifo oo maxay tahay oo gabartiisa ugu roon oo ugu jecel yahay waa Shariifaha wataa. Xamarweyna aasanaa, aniga Xamarweyna marmar aasanaa, dadka aqaanay, dadaan aqoonaa u tagaa. Markaasaan leeyay, anoo meel iska fadhiya, nin ii imaada, wuxuu yidhi, "Maxaa kugu dhaca baayadiise? Maxaa kugu dhacay? Gabarna waa wadatahay, saddex jeera meeshan kugu soo noqday, ilaa haddana waa fadhiisay, maxaa kugu dhacay?" Markaasa waxaan dhahay, "Ilmaha iga baahanaan," dhahay, "walaalkeeyo oo badar cunin oo iga baahan." Markaas waa dhahay, "Anaa lacag ku tuuraayo ee badar ilmaha soo gado." Raashin $6 ii tuuri. Wuxuu dhahay, "Maqaaxidaas ugu dhawey, ugu cunto fiya badan ee ilmaha hadday badiya, $6 awooda, maqaaxidaas tag." Waa farxay. Waxaa umaleynaya $6 liisii $1000 inay tahay agteeda ka noqotay, $1000 inay tahay umaleynaya bes. Sidii aa marka dambe aan usoo qaaday, aa u keenay, dhexda uga shiday saxnay baro ah. Marka laba jeer waxaan is haddaa xoogo baahideeda saaid u sii cunto, ilmaha wuu keenanaya ka cunay, saxnii bare ahayd. Inta kale waxaan dhahay, beri hadda waaga oo beri waxaa siinay u yaryarey, waa u yaryarey. $3 waxaa ugu soo bixiyey, saddexda kalena waxaan yaryareystay, maxay tahay, waagi subaxdii kale oo ku xigtay aa ugu yaryarey. Waxaan ugu soo gaday canjeero iyo aan u kariyey, aan u qasay cajiin, aan soo qaada, aan u kariyey. Sidii aan ku noolaay. Jaceylkoo dhanba waa iska dhaafa, asigana waa Ilaahay, qalbigeyga waa ka saaray, waa ogyahay, qalbigeyga dhan waa ka saaray. Haddaba meel cidlaasaan laiiga tegay oo gurigaan iskaga noolaay oo maanta waalid aan haysanin oo ayadii soo korsay leedahay, aniga waa kusoo koriyey, hooyadaa ballantan ka qaado, waa ka baxay, naag weynaan noqotay, ayadee hooyadii dhaltay ee aan dulsaarku ah waa ogtahay. Anaaba sokor igu dhacday, anaaba markaa wax u baahanbo, wax aan ku awoodo malahan. Cidda dariskana waxay leeyihin, "Ilmaha ma iska dhiibtay? Ninkii dhalay waa dhinta ma dhehaysid, oo ilmahayga agoon waay ma dhehaysid, waxaa lagu qabanaa ilmihii maanta aabood 20 jir waaye." Waxaan dhahay, hadee 20 jir yahay, 20 jirka way kala taana, wuxuu haysta malahan. Xamarweyne xamarkaasoo joogaa, Xamar adba joogtaaye, wax shaqo maa taalo maanta. Saaka oo dhan haddii la shaqeeyo $3 ama $4, asa nafsadiisa kama badno. Ase wuxuu cunaya male. Marmar asagoo maxay ta badarka oo ka baahan yahay, dhuntiisa oo u baahan yahay oo aniga ogahay oo noo soo tuuri jiray, oo asagoo meesha shaqana aan lahayn, koob shaaxa soo cabin oo noo soo tuuri jiray oo dhihi jiray, "Waxaan aniga quraacanaya, aan shaqaysanaa, wax shaqo ma taalo meesha." Xaaladina waa ogahay oo ma dhihi kari maanta milinaar iyo lacagaa ku fadhisaa, ma dhihi kari, oo xaaladda Xamar aan ujeedaa. Wuxuu ku shaqeynaya habeen iyo maalin, inshareer inta caad oo inshareer xirto aan shaqada meesha ka shaqeynaya aan fiiriyaa banaanka meel oo wuxuu ka shaqeynaya oo qoraxa oo dalada oo daladan shiraacan oo kor ka dalad oo laba samiicada u saaran iyo hal laabto waa u taalo. Ay saako dhan soo u jooga, waxaa laga yaabaa $3 ama $4 shaqeyn. Ma dhihi kara. Dad waxay leeyihiin, inta u tagtid ilmihiisa afarta cunug inta agta ka dhigtid, maa dhahdid, maxay tahay, ninka wax misi maa ceebeysa? Ninka waa la ceebeeyaa. Qofka waxba u muuqda lagu ceebeeya ama wax haysto oo nin dhaqan yahay waa ceebey karaa. Ilmahayga abood maanta wax ma haysto, shalay baahi dhaligaa soo sabrnay. Maanta hadday aan dhaho, maxay taheen, ilmaha waa ku dhigaa, ani hooyaan ilmahayga ma dhihi kari. Asiga xaqay xuquuqay ku leeyihiin, anna xaquuqay igu leeyihiin. Maalinta qiyaama waa lii weydiinaa, asina waa la weydiinaa. Laakiin aniga maxay tahay, xaqa Ilaahay isaaray waa inaan kasoo baxa. Adoo asiga raba hada kasoo bixin adoo rabo, laakiin aniga waajibaabka Ilaahay isaaray, ilmaha anaa laigu soo jejeexay, anaa la maxay tahay ilmahayga u fooshay.
Shaashadda 400,000 gaarsiiya, ku soco.
Usoo waday oo xanuun usoo arkay oo rafaad usoo maray. Marka hadday u badato asiga jilbaha besaa ka muruxeen, laakiin aniga waa usoo fooshay, waa usoo rafaaday, anoo maxay tahay hal door liisiya aan ilmahayga soo haystay. Marka maanta markay adduunka ii imaadeen, ilmahayga ma dayacaya dhaa, waa haysanaa. Ciddeeda dhan ay iga kala carareen. Warbaati aan gashanaya mihaysta, dhar aan xiranaya male. Maanta ficiyga markay iidayaan oo u kala kacsan tahay, maxay tahay, ma ii kala kacsano oo wax kasta nolosheeda ma qabsan kari.
Maanta maxay tahay jiingadaan aan ku jiraa kuleelka badan oo cidlada oo maanta qof iila joogin, qof muslimnaa kirada iiga dhiiba oo ogyahay asiga. Dadaa wuxuu dhahay, maxaa la dhahay, kiradaas iyo korontadaas iyo biyahaas waa kaa dhiibaa, laakiin wax kale waa ku siina haddaan ku dhaho walaashay dembi beenaan kuu sheegay. Marka xaaladeeda waa taas walaale, waan ii sheegay. Ninkaa baahi iyo dherigan kula soo sabray, ma fahanteen? Maanta xaaladeeda waa xun tahay, waxaan haysta ma jirto, waxaan haysta laakiin alxamdulilah awlaada Ilaahay isiiye awlaad. Maanta baahi iyo dherigan kula soo qaybsaday, dhib iyo rafaadaan kula soo maray, ilaa hadda rafaadka waa ku jiraa oo kama bixin oo ma dhahay. Maanta alxamdulilah way iska kor saaran tahay. Waxaan cuno, waxaan cabo, gurigeyga waa ii qurux badan yahay, sariiraa ii yaala, joodariyaa ii yaala, maku dhahay asabuu ogyahay waxaasaa ii yaalaan. Joodarigaas barkintaasaan ii taalo oo saas u taalo, waa asiga markaa isqabno waay, waa taasaa asi markaa isqabno waay, oo ogyahay mujeedaa. Barkintaasaa ilaa hadda ku barakadaa. Dadka markay arkaan waxay dhahaan noloshaa ku jirto iyo saa u qurux badan tahay iyo maxay tahay isaa maxay tahay jir u leedahay iyo saa u qurux badan tahay noloshaa ku jirto, habeen iyo maalin ay kala taanay dhahaan. Markaasaan dhahay wax kasta ilmahayga aa madaxa hoose wara, ninkaan aabihiisa iyo hooyadiisa 20 jir waaye, maa u geysa ilmaha waa ku korayaan, beri ka malaaday kusoo sheeganayaan. Mayaan dhahay ilmaha korisay, ilmaha adi korisay iyo ilma lagu koriyay laba maaday kala tahay. Kaa adi korisay rafaadkaa ku korisay iyo duruuftaa korisay waa ujeediyaa, maxay tahay, maxaa dhahay, uu ku naxariisanaya hadhow beri kamaal meel cidla ma kaaga tegay. Laakiin kan hooyo islaameed soo korisay hadhow waxay ku leedahay hooyo aninba asxaan ma ii samaysa, anoo yaroo cunug yar oo muluqay ahay dhiibtay, asxaan ma ii samaysa ee hadhow i leedahay. Laakiin kan aniga duruuftaan ku koriyo u jeedo oo silacaan ku jiro oo maanta facoodaan u jabay oo maxay tahay maanta facaa labood markaas dhow ma la boodi kari, markaa meel aasi dhow ma aasi kari, ilmihiaan ka murugaa habeen iyo maalin, sariirtaan aan ku qalalay, joodarigaan aan ku qalalay, habeen iyo maalin kor fadhiyaa, maxaa siisaa ilmahaaga? Saasaan ku fikiraa. Gobolka meesha ku naco oo ku dhaco waa naxaa. Maanta dee cuno ii helaa waxaan dhahaa alxamdulilah, ilaahayow maanta cuno waa ii siisay, ilaahow berina intaa ka keenaa aan dhahaa, waa taasaan ku fikiraa. Aniga dhan stress xanuun waa ii saayta. Weli dhakhtar aan tagay waxaa igu dambeysay ma dhabeen samaaniina igu dambeysay. Isma baaro, isma daaweeyo nafsadeeda. Waxaan dhahay ilmahaaga lagu orod maanta, ilmahaaga dharkay maxay tafacooda wataan u geli, iida farxadooda ha kula qaataan, meel kasta u tuugso, u dhac, u jab, hataa leef u kor, maxay rafaad iyo silac u sameey, ha lagu caayo, meelahay kaniiga saaray dhow, wax kasto ilmahayga madaxooda u sameey, ilmahaaga ku weynaadaan leh bes, maxay tahay ku kacaan ha ku weynaadaan, adigana cidladan joog. Heeraan guri kiraan aan dhiib waayaan gaaray oo liisoo buriyo gurigan cusub, wiilaa ii kireeyey oo dhahay guriga kiradan iyo korontada iyo biyaha gabar iyo asigaa kala qaybsadeen dheen, anigaa ka dhiibeyno, waa qaybsanaynaa. Maadday gabar ay tahay oo gabar maskiin ay tahay oo maanta hooyadeed aan nooleen oo aabaheed iyo awootadeeda ay koo inta degan ay deeriyeen oo waxan ay siinayn oo ilmahan dartooda lagu nacay oo lagu deyriyey oo asiga dartiisaa laigu nacay. Ninkaasaan kugu nacnay ileeyahay, runta ma kuu sheegnaa maxaan kugu nacnay? Ninkaas dartiisaan kugu nacnay. Haa, ninkaasaa jeceshahay, ninkaasaa har iyo habeen rabtaa, ninkaasaa rabtaa, wax aan ku siinayna ma jirto. War ninkaas waxaan dhahaa aniga rafaad iyo silacaan isla soo marnay, waa ogtiinaan dhahaa rafaad hadda, laakiin mii qabo, waa kala tagnay, qalbigay waa ka gooyey, jeceel oo dhan waa ka aamin baxay. Haddii waxaan usoo jeestay aan jeclahay, aan loof ku ahay waa ilmaheyga. Haddaan wax jeclahay ilmaheyga, haddaan maxay tahay nolol iyo wax aan maxay tahay aan galaya ama nolol aan siinaya waa ilmaheyga, wax kale oo jira malahan aan dhahay. Asiga buu ogyahay. Markay Maxamed Qadar ii dhashay ii nacday oo i dhahaa Maxamed Qadar markaa ii dhashay way i nacday, maantaasaa jecel miskay dambeysaanay iyada oo dhahaa. Laakiin nolosha markay jecelka waa ka aamin baxay. Xaaladana iskaga jiraa, gurigaan aan ku noolahay, madaxaan iskaga xanuunayo, fikir, xanuun, dhib. Nolosha intaa rafaadna waa soo arkay, jecelna waa soo arkay, laakiin tii ugu xanuun badneed waxaa waaye rafaadkaa soo maray oo maanta meel cidlaa la iiga tegay.
Sorry, xanuunkaaga u sheeg marka inaa xanuunsan tahay.
Waa ogyahay inaa xanuunsanahay, waa ogyahay, waan iigu ogahay burada inay igu taalo, wuu ogyahay. Marka walaalahay alaasa ana qolkiina usoo qabsaday, rafaadaan iska heesto, hooyaan ahay, maanta dhar ma heesti, waxaas tiraxadaas oo dadka muslimka isoo siiyeenaa wataa, silacay rafaadaan iskaga jiraa.
Midda xanuunka dadku ma oga. Marka hore dadku intaan maysan joogin. Midda xanuunka dadku ugu soo celi, xanuunka ku haya muxuu yahay? Oohinta joojiyeniya oo commentiga waa xiraya wallah. May hadda dhe hadda anu markaa hadlay laguma maqlay hadal.
Waxaan dhahay heer waxaa la gaar waa u sheeg walaahi daraadaa umaaday. Waxaan dhahay aftaawo xaaladda waa igu xun tahay, deeman badan lagu leeyahay, ilmaha ilmahayga madaxooda u galay, dhar iyo baatiyaala usoo qaadaan dhahay. Gabdho waa waxa Maxamed Qadar waa xanuunsaday, maxaa la dhahay, daawooyin waxaan usoo qaaday gabadha hal deen aan ka deensadaa, qudaar maxay tahay naagaan ka qaataan dhahay oo maxay tahay idaa iiga qaado. Waxaan dhahay ilmihii dhar la-aan waaye, haddii xanuunsada aniga lee waaye, haddii maxay tahay baahi maanta qabata aniga lee waaye, haddii maanta wax loo baahdo aniga lee korkayga lee waaye, ama dhal ama meeshaa rabta keen ama jirkaaga qaar waxaa ku jiraan oo haddaan jirkayga gogooya hataa isku cunayn ogeyn bes. Waxaan dhahay $150 liigu leeyahay dhaaftaawo. Markaas wuxuu dhahay iisoo duceey, haddii Ilaahay ii sahlo waa ku siinaa, laakiin hadda aan ma haysti. Waxaan dhahay naago islaameed ma haysti, ma iga yeeli, $150 liiga rabaa, ani ma haysti, ma iga yeeli. Sandiin qudaar ugu soo qaaday. Waxay tii hore dhiibay tiri horta raashin dambe iyo caano dambe ma kuu celinayo. Waa tii hadda gabadheeda soo burisay, caani dambe wax ma kuu celinayo, caano Maxamed iyo ugu soo qaadanay. Bacbacaa la siiyaa, bacbacda caanaha xilwada eh aa la siiyaa, caanahana la siiyaa oo bacbacda xilwada eh. Waxay tiri deynka hore hooyada iyadoo dhiibin haddaanba lacag ka rabaa usoo socday, anmayba caani weydiinayba lacagteedan ka rabaa anigoo buuga ku yaal bishii hore iyo bishan labaad, bishii labaad ku socoto, lacagteeda iisoo dhiibta meesena bartaa waxay iga damacsantahay iisoo sheegto. Marka xaaladaas.
Sheeg abaay, xanuunka adiga miyaa qofka xanuunsan? Dadka hadaaya ma joogin, ana xataa waa maqnaay. Xanuunka xaguu kaaga yaala? Intee ku xanuunayso?
Abaa buraa igu taalo, buraa igu taalo.
Taala burada?
Kaada birta iga taalaa.
Okay, dhakhtar ma tagtay? Ma lasoo jagareeyey? Qaliin miyaa ma la dhahay?
Haa, waa Martiniaba tago, waxay dhaheen buradan waa weyn tahay, waxaa laga yaabaa, waxay dhaheen waxay usii socotaa kaada birta usii socotaa, hadday gaartana waa eber. Waxaa u malaynaynaa maxay tahay waana kaa qaadaynaa ay dhaheen, inay maxay tahay hadhow haddee nabar sii noqoto kansar ay isku bedelay dhaheen, meel halisay kaaga taalaa. Daqiiqada haddaan socdo cirkii dhulka mugdi ay noqonaya, waa wareera, wadnahaasaa laiga qabanaa, waa wareera.
Dhiiggay dhuuqdaa, waa sax, burada dhiiggay dhuuqdaaye. Maxaa la dhahaye? Haye, okay, magu soo dhaheen waa lagu qalayaa, qaliinaa tahay?
Inaad tahay ay dhaheen.
Meeqa waa lacagta? Masoo ma ogaata lacagta qaliinka?
Maya, ma kuu sheegaynay dheheen, laakiin markaad diyaar soo noqoto oo aniga diyaar ah lacagtaa fangareena markaa tiraa le kuu sheegayna dheheen, inta kahor ma kuu sheegaynay dheheen, laakiin burada haddaan iska gaarin kansar ay kugu noqonayay dheheen.
Waa runta, because kansarka la sheegaya waa nabar oo ka bilowdaa, ma fahamta? Ilaahay kaama yeel, insha Allah lagu caawinaa xabiib.
Okay, malaba halkaa ii joog. Marka Sahra, ma hadal baa kugu haray? Qofka lama istaajiyo, reer baadiyiin baa tiin dadka halkaa isuga. Sahra, hal mar, hal mar isug. Waxbaa inii sheegaya. Qofku gabadhan hadda hadallada ay ku hadlayso waa hadallo caloosheeda ka hadlaysay. Qofka markuu calooshiisa ka hadlay lama celiyo, waa la dhegaystaa. Hadalka markaad dhegaystid, wallahi gabadha caawa si fiican buu u saxanaysaa, whatever xaalad nooc walba ha gasho, si fiican buu u saxanaysaa. Laakiin markii caloosheeda qofku ka hadlayo waa la dhegaystaa, wuu soo wada baxaya wax uu qarsanayay, xanuuno, dhibaato, murugo, dhibaato dhan buu ka hadlaya. Waa xilliga keliya la dhegaysto qofka, laakiin xilliga haddaa hadalka ku celisid inaadan qofku wuu xanuunsanayaaba, dhibaata u geysatayba. Okay, Sahra, ma hadal kalaa ku haya?
Okay, haa.
Hadal.
Asiga waxa ilmahaaga hooyadood aad jeceshahay waxa macnaha oo xasuus ee ma ka haysataa dhe, weydii, ii weydii intaas.
Ma isaga ku maqlaya mudiga? Saaro, ka jawaab, suldaanku. Su-aasha ka jawaab, suldaan.
Xasuus waa ka haystaa saaxiib.
Maxaa ka haysataa?
Runtii qalbigayga qayb ka weynay degtamo.
Sax.
Xasuusta wataa.
Absolutely. Hadal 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 waxaan rabaa, may, waxaan rabaa, waa soo gabagabeynaya, waxaan rabaa hadal miyaa ku daraysaa gabadhan sheekadeeda?
Laakiin xilli Maya, runtii.
Wax kuma daraysid waxay sheegaysaa.
Oslo gabar asxaab nahay baa Waxay i tiri su-aal i weydiiyey abaayo ay macquul tahay Maryane.
Sahra dheh.
Oo Sahro, horta caafimaadka gabdhaha dheheen annagaa kaa caawinayno. Adiga aboowo sheekadiinana waa dadku waa dhegaysanayeen, xalkaasna waa laga raadin doonaa.
Usilaa galaayo. Gabar saaxiibana waxay ugu tiri, waxaa weydiisaa haddii ay miis banaanka dhigan karto oo wax ku gadgadan karto, maybe inaba shaqo abuur ku samaysay rabtaa.
Waa rabaa, waan shaqaysanahaa.
Gabadhan gabar wax diidan maba ahanba. Suldaanku waxaa rabaa Sahra maanta dhan bay hadlaysay, way calool hadashay. Haddii hadal aa ku dareysid dee inaa gabadhaa jeceshahay oo weli jeceshahay, inaadeen nin raga malayacni uma qiiroodeen, ma ooyeen, waxaasoo kale inaa ku weydiiyo.
Markay go'do hataa waa
Maya.
Saa.
Maya, ninkaa nin laandheera ah. Marka in adeer ma raba inaa wax ku daraysid aan dhegeysano.
Niyo, ani horta fiiri. Inaa adeer fiiri, mimaqli.
Maxaa kuu baxay adiga? Maxaa kuu baxay?
Horta aniga Horta ilmahayga hooyadood sankan sankan
Waa maxay? Weydii gabadha. Qoorteeda ku xiranayna tustay gabadha, weydii, weydii.
Sahre, maxaa qoorta kugu xiran? Hal mar oo na tusti.
Sankan.
Isug bal, isug bal.
Sankan.
Sultan, Sultan, isug bal.
Baan sugulaale.
Maxaa weeye waxaa?
Ilmahayga hooyadood.
Waxbayna tustay.
Ah, silsilad weeye miya?
Asaa u xiraa u malaynaa, asaa u xiray.
Ah, isagaa kuu gada miya?
Marka
Habar yar, ma hadli karaa hal mar?
Hawa may isug, hawa may isug, hawa kuu dhibi hadalka.
Intee ka keentay Sahro? Intee ka keentay?
Hadhow Sahar waraysananaa, wiilkii salaad buu socdaaye. Suldaanko, may maqlaysaa?
Fiiri.
Waa lagula joogaayo.
Haa, saaxiibow, horta
Isagaa ii
Ku dar ninkaa dhegeysta.
maanta adduunya waa birina aakhara. Horta as maqalno.
Haye.
Asxaabteeda qaaliga, horta waa idiin salaamay ugu horan. Horta Saaro ilmahayga hooyadood waaye. Yaa aniga ilaa iyo hadda ma guursanin runtii. Yaa naag kale.
Oo axdigii aa wada dhigateen weli waa haysaa?
Weli waa haystaa runtii, laakiin Saaro sankan ay duranayso hadda waxaa lalahay geelka weyn marka meeshu raaco oo kan yarna isaaqaadkiisa uu leeyahay moo.
Haa.
Yaa ilmihayga hooyadooda waaye runtii. Waxaa lalahay Nabiga alayhi salaatu salaam wuxuu dhahayay riixda jannada ma arkayaan naagaha oo sanka durtaan oo kale yaa.
Meel cidlaaba iiga tagtay, waa nis maxay ku leedahay aniga. Waxaan ismeel wuu ku dhibaa.
Feeri, hadda hadal qaldana ku hadlooysaa, ka waran ilmahaaga aaboodaa la hadlooysaa. Ani sharaftaada la alaalin wayaa kulley ilaa iyo haddaas, ilaa iyo markaas sharaftaada la alaalin wayaa runtii. Sharaf sharaf adduun iyo sharaf aakhirabo innaba kumaan yaa antaasaa kuu sheegaa.
Sankeeda intaa ka baxdid, gabadhan dareen noocee?
Ama inaadeer, waxay kaadi hal mar baan Ozil mud buu galay qolka maamulka ka mid nahay, hawshaan wadna. Hal su-aal baan weydiinaa muhiima. Suldaanka horta soo dhowow inaadeerow. Waa gabadha walaashayna waa soo dhaweynayaa, ayadana xanuunka hayo Ilaahay ha caafiyo. Annagana waa u dadaalaynaa oo dabcan anagii Ozil iyo maadaama gabadha qolka ay imaato insha Allah. Dadka Soomaaliyeedna waxay ku caawinayaan kulley oo garab istaagayaan dad muxsiniin oo khayrka jecel ayaa jiro.
Idinkana kolley
Marka adiga hadda nin su-aashaada waxbaa iiga baxay, macnaa hadda gabadha maadaama xaaskaada ay tahay, sankaas hadda ay duro telemogi, hadda wax kale miyaa ciladaas jiro hadda aad gabadha xaggeeda aad ka tabanayso?
Iyo in amarkayga ay qaadato yaa oo shareecada islaamka waxay dhigaya
Wareedha, xaaskeeda maaha, way kala tageen dee, wuu furay dee.
Maxaa khaldan? Halow.
Ozilo, sorry, way kala tageen. Okay, macnaha intaas le miyaa hadda jirtaan ku dhahay?
Naadir Suldaanow, u kaada.
Saasa.
Anaga dhanaana dardartee, bal sug bal. Niyow, gabadhaan amarkaaga ee qaadanaysa maxay tahay? Gabadhaan gabar dhegaysto, waxay waqtiga isiiyo Ozlow. Niyow Suldaanow.
Okay.
Ay bal bal ku soco waaye.
Inaadeer, gabadhaan calooshay ka hadashay.
Bal ku soco.
Gabadhan calooshay ka hadashay.
Waa ku maqlaa.
Soo jeesa.
Waa ku maqlaa walaa ilmihayga hooyadood waa.
Inaadeer, commentiga iska dhaaf. Commentiga iska dhaaf, annaga nala hadal, ree commenti iska dhaaf. Suldaanow, dhegeyso.
Diyaar waaye.
Inaadeer, gabadhan qalbigay ka hadashay galabta, waa noo timid, waa noo xog warrantay, adiguna waad noo timid. Thank you inaa noo timid, adna waad noo xog warrantay. Hadda gabadhaasi waxay dareenka ka hadlaysay qalbigeeda, adigu sankeedii iyo qaabkay u labisanaysa iyo baad ka hadlaysaa.
Sax, aad iyo aad.
Xaq uma lihid inaad ka hadashid gabadha sankeeda iyo korkeeda because of dirac baatiyo weligaa umaad gadin. Ma fahmaysaa?
Sax. Sax waaye walaasha.
Joycekeeda iyadaa iskale. Right now isma qabtaan gabadha. Ma fahmaysaa, aboowe?
Sax.
Laakiin dareen iyo jacayl baanu u jeednaa inuu meesha yaallo. Dareenka jacaylka oo meesha yaalla maxaad ka leedahay adigu? Gabadhan amar kuma lihid, talaya tusaale midna kuma lihid, xaqiinni waa kala dhacay. Dareen iyo rabitaan.
Kole aniga ilmahayga hooyadood waaye.
Fiiri. Fiiri aboowe.
Kole haa.
Aboowe, dhegeyso.
Ilmahaaga hooyadood waaye, iyaduna way ku ixtiraamaysaa, ixtiraam baad ku leedahay, waad ixtiraamaysaa, ma fahantay? Laakiin laseeda iyo sanka see u duratay iyo waxaas ka hadashid waa kugu ceeb right now. Ilmahaaga yaryarka ah maxaad uga tala gashay? Dareenka gabadha ay kuu soo bandhigtay, intaasoo bulsho ah ay usoo bandhigtay, 2000 oo qofa ku daawanaysay, maxaad ka leedahay dareenka gabadhaas ka soo go'ay? Maxaad ka leedahay? Annaga waxaan dareemaya laba qof oo isjecel inaad tihiin, baahi inay idinku dhex jirto.
Waa ka xumahay. Waa ka xumahay.
Dhegayso, baahi inay idinku dhex jirto iyo duruuf, laakiin aa isjeceshihiin.
Waa ka xumahay, Sax waay.
Maxaad leedahay? Gabadha waxay ku tiri xusuus dhinacayga maxaad ka haysataa bay ku tiri, wadnahayga jeex dirtaa ku hadashay, ma fahantay? Aad tiri.
Kule aniga
Okay, maxaad leedahay waxaa ku daraysaa?
Qalbigayga u qoran tahay runtii, ruux aan jeclahay waaye, aana nolosha aan ka maarmin.
Okay, maadaama gabadha jeceshahay, annaga walaalaheeda Soomaali gabadh caawino, diyaar ma u tahay ilmahaaga iyo gurigaaga iyo reerkaaga? Horta dalqaama idiin hareen? Intaa noo sheeg.
Ah,
Maxaa idiin haray?
Waa noo haray dalqo hal xabo.
Hal dalqaa idiin hartay.
Ah,
Okay, halkaa dalqa, hal dalqo laysku soo noqon kara miya?
Sax.
Tadheer.
Laba laba dalaaqa.
Laba jeer ay kala tageen. Laba jeer ay kala tageen.
Ha, laba mar kala tagnayno.
Okay, diyaar ma u tahay ilmahaaga iyo gurigaagii iyo reerkaagii inaad ku noqotid oo gabadhaadii iyo gurigaagii aad tagtid? Diyaar ma u tahay? Annagoo gabadhaasaa caawinaynaaye.
Sax, diyaar waa wahay runtii.
Sahroy abaayo.
Nacasulay samee ku soco.
Abuu sug. Sahroy, adigu abaayo, diyaar ma u tahay ninkaagii iyo ninkan ilmihiisi iyo gurigiisi iyo reerkiisi iyo jacaylkiina inaa isugu soo noqotaan? Adigu diyaar ma u tahay? Ma rabtaa abaayo adi? Abow, muudgal, muudgal aboowe. Abaayo, ma rabtaa ninkaa inuu kuu soo laabto, ilmahaaga aabbahood ood wada dhaqantaan? Ma rabtaa abaayo?
Maya walaashay, maya.
Okay, Oslo kugu soo wareejiye walaale.
Okay, anaa rabo inaan mar labaad ku celiyo marka. Horta lamaana yaryar baa tihiin labadiinaba. Runta marka hadlo, danta iyo duruufta way jirtaa. Hadduu waayo badan oo qurux badan baa jiray, waayo badan oo la isfahansanaa baa jiray, waayo badan oo aan la isfahmin baa jirtay. Duruuf baa jacaylkan kala geysay, waana sida caadiga ah. Ninkaas isagoo ku jecel, adigoo jecel, idinkoo israba, idinkoo kale ba horta ku kala tagtay. Duruuftaa keentay. Hadday duruuf aysan dhexdiina oolaan lahayn, miidan kala tagteen? Gabar sawir badan, dulqaad badan, ixtiraam badan, ninkeeda ka dambaysa inaad tahay, isaguna waa qiray, annagana sheekada waa dhisanin, isaguna kelmad ma beenin, isaguna nin rageed, nin rageed dhalay, islaantiisa garab dhegeyso ha.
Hortiisa markii liigu caayamo, dadkaygu ay dhahaan ninkaas xunkaa saan ee kan eh, maxaa ku falaysaa saa markay dhaho, waa xanaaqi jira. Cuntadii leemo ah, cuntadii waa niyo ka xanaaqi.
Maya, maya, fiiri, waxaa la yidhaahdaa
Intaan dulqaadan soo socdo.
Maya, waxaasoo dhan wuu kaa xalmarnaya. Dhegeyso, aniga horta dalqad ba iskugu kiin hartay, soo maaha, suldaanku? Wax ma iskugu kiin hareen?
Suldaanka muud buu ku jiraa, isma oga, u sheeg.
Suldaan muud baa ku jirta.
Iska saar dhagaha iska
Hal mar hadalka anaa wata, laan dheerayaal, hal mar laan igu qaata dee, igu qaata.
Adaa watee, qof baa rabaa inaad soo qabatid.
May, hadhow baan soo qabanaya, hadhow baan soo qabanaya, hadhow baa ii sheegtay. Suldaankow, maxaa inii hara dalqadaha?
Hal dalaaqo.
Hal dalaaqo. Okay, halka ii joog marka. Sahro, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ninku ma balwood buu leeyahay? Ma balwood buu leeyahay? Balwood ma laha. Okay, horta fiiri, waxbaan rabaa inaan ii sheego labadiinaba. Nacasuleysamud gallaan dheerad. Horta mid baa jirta, laba lamaano oo da' yar nolosha isla soo qeybsaday, weliba iyagoo yaryar. Gaaladu waxay ku maamaahdaa "First love never ends." Jacaylka ugu horeeya maaha mid dhammaada. Isaguna ya.
Xabad sigaarata afkiisa weligiisa ma gelin.
U dhaaran karaa.
Landheere landheere dhashay. Okay, mudiigal marka baayo. Horta ninkan oo ku jecel yahay, adiguna waa jecesha. Reality marka laga wada hadlo, maanta waa xanuunsantaha. Shalay khaladaadka uu galay, maanta diyaaru yahay inuu saxo.
Laba qaaban isma qaado. Sheekada aan kaa dhex galo, laba qaaban isma qaado. Anigana waa qaabanahay, asigana wuu qaaban yahay. Laba qaaban isma qaado.